Irbay maaskaran
Haye. Meega jarta?
Iya.
Meega jarta?
Anuga tuman jar bamadanga.
Haye. Inta koyti?
Bakaday meele raw.
Haye.
Bakaday lere irdhengu.
Ama inta koyti?
Shalay isamay lama geero.
Haye. Meelaa kiigaadi?
Damera daiwe ligeebud atira kajan.
Haye.
Atira kajan ila fafadheeda fafadheeda.
Haye.
Hatu wala maabnaaka korka maskataa.
Haye.
Si dameeray weel.
Haye.
Wali able dhibaati ka koon.
Haye.
Dhibaati qam.
Haye.
Sadow.
May siinka doran hata?
Yaa.
May siinka doran?
May inka dornaa. Luawo sidan kaksan margaas.
Makaha korta?
Me.
Haye.
Makaha kor.
Ama sanagati?
Lama sani roog.
Haye.
Sanadanga sediiday amatan.
Haye.
Matba makahaw.
Haye.
Waana usku noolaw, walna aame usku dawahe. Wiradi dade kalay.
Haye.
Saasay dhuway ay waleet mayko.
Haye.
Saasa. Abaaran dhammaaytay.
Haye.
Ilaa eelka maade munkusa ku dhabe.
Haye.
Jelmedi ma qaba, tarmuuska ma qaba. Wal an hayo mamal. Walay dhamba abaarlay ebirta biide. Abaar jedini dhiidi. Saasa intaa kala dareer. Ebirta biide.
Eedubo Maxamed Khayr waa 90 jir aan kici karin, qaybta dambe ee jirkeeda naafo ka ah. Deegaankii wakhtigan ku gaadhay abaaro darteed uga soo barakacday. Waxay ii sheegtay in muddo 6 maalmooda gaari dameer soo fuushay si Xudur u soo gaarto. Ma ahan keligeed, waxaa kula nool kaamka Bakale qoysas fara badan oo bishaan horaanteeda kaamka soo degay, welina wax gurmada helin. Halka ay magaalada ka degeen biyo uma dhowa, dhabarna laguma soo dhaansan karo masaafada biyaha u jirta, mana awoodaan in kareetooyinka biyaha dhaamiya ka iibsadaan, maadaama cuntadiiba ay qaati ka taagan yihiin. Cadow Cali Aadan waxa uu ka mid yahay dadka horay u soo degay kaamka Bakale. Waxa uu ka waramay duruufaha adag ee barakacayaasha xilligan ay wajahayaan.
An magaagay mayl erey Cadow Cali Aadan oo ka nool gobolka Bakool. Naftayba dadtin ha ku hormaray wal ha ku tabay miile raw Bakaley miilasa ku koyn dad 4 sano ee magaalada gahooti ka haay. Dad wali aan gordaay mise wala aan garaabaday haay meelo iskala noolayn wali indemba hang isin arga haytan wali nafee iyo duurka la jaran abaarti dawka hayaha ku dhamaayt dhibaatadaas ahaan roore beer walmanka yaalan midi hoolan iyo ndaagsadaana beerno wala ninka yaalan yahaas ku bahen golaanka dawladda hejee hataa gahootigoob wala hay ka helo yahan isku bahen midi hore meelsaasaba maroog may arga haytana dadweynaha ka nool dal i dibid dadkin isinaga haytan dad baaha la fariiriyo kaamsho kaam Bakaleya la ere horeyna marbaa ani gadka la dhaki dareeman. Marka dadkin dad Soomaali nolol ku fadaaw, gaar ahaan dadka muslimiinta eh meel kasto roogan dad nolol ku fadaaw may fadaane dadkin ini nolol helan. Atasaadan wal Ilaahay leey walka jiifadan ba waaysinyin walla aamoba way ha ku hor jaray horta biyo walka jiifadan meel galan magaala si gahootalayn ku badadaay wal daas la saardoon hada way waaysinyin kulley lan buush wal ila saarfadi wal gorde. Marka dhibaatadaas ha la bahen saasaan inta la kooyan walwiinoyo hata ka heleen malle dadki bersheey soonkiya kooyan adase daqiibad haanga yaa inshal kooyan muddida tanka dembe muduluku rooga 12 maalmood yo sagaal goos tanka ka dembi ha ka darsen. Marka dhibaatadaasa haysata baahiha la faniinen beer walmanka yaalna. Marka dadweynow dadtin araga haytan nolol isinsin ku fadaayan.
Qaar ka mid ah dadka dhowaan ku soo biiray kaamka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay filayeen iyo waxa hadda ay la kulmeen.
Irbay maaskaran yere.
Haye. Meega jarta?
Iya.
Meega jarta?
Anuga tuman jar bamadanga.
Haye. Inta koyti?
Bakaday meele raw.
Haye.
Bakaday lere irdhengu.
Ama inta koyti?
Shalay ishamayki lama geero.
Haye, meelaa kiigaadi?
Dameera daywe ligeebud atulaa ka jarn.
Haye.
Atulaa ka jarnay fafadheeda fafadheeda.
Haye.
Hatu wala maabnaaka korka maskataa.
Haye.
Si dameeray weel.
Haye.
Wali able dhibaatiga koon.
Haye.
Dhibaati qam.
Haye.
Sadow.
May siinka doran hata?
Yaa.
May siinka doran?
Ma inka dornaa. Luawo sidan kaksan markaas.
Makaha korta?
Me.
Haye.
Makaha kor.
Ama sanagati?
Lama sani roog.
Haye.
Sanadanga sediiday ematan.
Haye.
Matma makahaw.
Haye.
Waana usku noola walna aame usku dawahe wiradi dade kalay.
Haye.
Saasay dhuway ay walet mayko.
Haye.
Saasa abaaran dhammaaytay.
Haye.
Ilaahay lkamaade munkusa ku dhabe.
Haye.
Jelmedi ma qaba, tarmuuska ma qaba, wal an hayo mamal. Walay dhamba abaarlay ebirta biiday abaar jeedani dhiidi saasa intaa kala dareerni.
Bakaleya ku kooni dhibaato intani sheenti hoolwali qabni abaaranoo leeyti ilaahay lakama hadee dhaba antani sheenay hoolagaynuna leeden ani isan ani hoob una hudurseena nolol helna gahootana nololka herna ya anta nkoyni boosanii jarta waayelanii jara dhaba antani sheeni reethe deegaanka hudura aymahanka roorni reethe anina na noolayo ilaahay lakama hadiye gololka jiifadaana maqabna jirgaan bugisadaana maqabna wal una haayna madla anti koynina wal una helni madla walna hanin qaraamime gahootanima walmaka helna gargaara antahanka roorni gargaarkaasa an baahangna ha anina nin dadaalo ilaahay lakama hadiye ee walnana siyo fadaan.
Dadkan hor dhan beeraley haayana hoola dhaqatay haayana may haayan?
Beeraleyna haayan, hoolo dhagatana haayan. Hoola dow ka abaari leeyti beerona ama dhoob walama kabana sanadanga afar eh reethe hoolagiiba holeedana beerogiiba abaarsadeen gargaar ahaan roorni ha wala reedma noo jaran boostayn iwaayelkayna wedana reethe horta mayninka hore walka jiifadaana maqamna walbihaka buisadaana maqamna ilaahay kama hadee dhabka hore horta meeluu islaanka ha kuqa qaraamadaanay saasaka noolna ha nolola fadaan saasa anta haanka deegaanni saduu.
An asnino ifreinga liyare dhibaato lay hani wedi dhibaato lay inta lakoyni mee heele ma qabno daaslee inta keena.
Dhibaatadaas wadimeed?
Ya.
Dhibaatadaas wadimeed?
Hunguri bahawayni abaarba nagali.
Haye.
Abaara nagale heelana ma qabne reed anta bahaan bani.
Haye. Anta may rajay kula hayteen?
Inta dhibaato lay nisheenti dhibaato lay nisheenti inta.
Rajadiisa intan koytag meed?
Nisin wal helaanga.
Intuun ilaahay wal nin biilayn koyni.
Haye.
Saasaan koyni.
2 bilood iyo bar oo xilliga gu'ga roobabkii la heli jiray ayaa la dhaafay. Roobabka qaybo ka mid ah gobolka Bakool ku da'ay aad ayay ugu yarayd roobabkii la filayay. Deegaanada gobolka Bakool 60% dadkiisa waa beeraley ka qayb qaata wax soo saarka dalka. Hase yeeshee abaaro sannadayaal isxigxiga ku dhuftay iyo colaado burburkii dowladdii dhexe ka hana qaaday ayaa si gaara gobolkan u ragaadiyey. Taas waxay sababtay in deegaanadii laga barakaco, dhulbeereedkii baaxadda lahaana uu nabaad guuro. Dadkii qaniga ahaa oo waxa ay soo saaraan u dhoofin jiray gobollada kale ee dalka ayaa dalka oo dhan barakac ku ah. Inkastoo naxariista Eebe laga quusan, haddana ma muuqato ifafaale xaaladan jirta wax looga bedeli karo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, magaalada Xudur.